Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiib, aad baan idin salaamaya meel kasta joogtiin. Meeshaan joogo maanta waxaa la dhahdaa buurtan iga dambaysa ama dhagaxan iga dambeeya waxaa la dhahdaa Uusbuur. Sheekada Uusbuur iyo waxaas ku timi mar dambe aan idinka sheekeyn doonaa, balse imika waxa weeyaan meesha waxa ku taala aasaar qadiimiya. Aasaar qadiimiya waxa weeyaan dhagxaanta wax ku sawiran yihiin ayuu dhagaxna ka mid yahay. Horta waxaan doonaya mid aan idin sheego, dhalinyaro, waddankeennan gaar ahaan dhinacan Somaliland ee buuraleydan waxaa laga helayaa ku dhowaad 1000 dhagax oo wax ku qorqoran yihiin ama wax ku sawiran yihiin, hadday ahaan lahaayeen wax aasaara iyo hadday ahaan lahaayeen wax imka lagu qorayba. Marka dhagaxani wuxuu ka mid yahay dhagaxyada aan idiin sheegaye ee wax ku qorqoran yihiin ayuu ka mid yahay. Halkaa imika ku taallaa dhagaxaas halkaa inaga soo muuqata ayaa aasaarta ku taallaa. Bal inama yar weyn soo eeginaa aan tuse yahay. Waxaad moodaa dabool baad moodaa, cajaayib weeyaan, min khalaa'iq illaahi buu ka mid yahay. Meeshu waa godoofaar, haddaanu doofaar nagaga soo boodinba weyn ladannahay. Bal doofaarkana aan iska eegno. Waxa weeyaan meeshii waan iga soo galay, dhagaxii waan iga hoos jiraa. Horta viewga meesha aad iyo aad buu qurux badan yahay, hadh baad dareemaysaa, inkastoo dhagaxu halis u yareegyahay oo labada dhagax saas isku saaran yihiin, hadduu saa usoo dhaco uu ku fadhiisanaya wixii hoos yaalla, Ilaahay kama dhige. Haddaba meesha ay wax ku sawiran waa godkan. Marka balkaalay aan eegnay. Bismillaah rabbul ghulaam. Godku ilaa xaggaa hore sii socdaa, sidaad aragtaan, haddaad arki kartaan halkaa imika wax ku qoran. Shinnidii waxaasaan ka baqa anugu, garanaysa, aniga iga qabo shinnidii waxaanu aad u necbay iyo bahal yaroo kale, garanaysa, bahalkaa yarna waan ka dhacaa, waa kuuskuus midhan buu kaa dhigay hadduu ku qanino. Marka imika faraha inaan ku taabado, faraha inaan ku taabto waan ka ilaalinaya, burkan inaan ku taabanaya. Imika halkaa e baa ku qoran, soo ma aragtaan? Meesha mas baa ku jirta, maxaa ka sanqalaya? Halkaa e baa ku jirta, edii imika ma eda ma aragtaan? Halkan q baa ku qoran, halkaas wax kalaa ku qoran, h. Waxaa ku jirtaa xisaabtii aad secondary ku dhigan jirteen, ma xasuusataan? Waxaa kaloo ku jirta meesha oo ku qoran xisaabtan secondary-ga, aljabrada secondaryada lagu dhigto, x square, x square caadiya ku qoran, halkan ku qorantay. Maa si fiican idinku ma aragtaan? Halkaana geri caadiya ku sawiran, halkan bahal caadiya ku qoran ba kaalay soo dhawey kaa. Inka balaaga bahalka waa dacawo, saddexdii lugood oo kuwa dibkii waa kaa, madaxii yaraa iyo labadii dhegood. Kaasina waa geri baan u malaynayaa. Malaag afar lugood buu leeyahay iyo qoor dheer oo saa u taagan. Saaxib yaal, dhulkeena wallahi waa cajiib. Maalin hore halkan imi, waa maalin kusoo noqonayo, dhul aad iyo aad u qurux badan, cajiibaan doonaya inaan idinka sheekeeyo beri halkan iga qabsatay. Soo dhawaada. Ugu horreyn horta geedkan iga dambeeya, saaxiibayaal, ayaa idinka bilaabaya. Geedkan waxaa la dhahaa nadiq, waa dhirta buuraha inta badan ka baxda, caano badan buu leeyahay. Geedka waxaa isku egyihiin geedka la dhahaa berdaha, balse berde maaha, xoolo badan ama cunaan. Waa sida ka halkaa ku yaalo kale, dhagaxa dhakadiisa eeg waa ku yaale. Haddaba qisada aan u soo noqdee, waqti iminkaan ku qiyaasay 2005-tii afartii meelaha inay ahayd ayaan halkan imi. Gurigaa iminka halkaa idinka muuqda, reer ku yar qabo, gurigaa halkaa idinka muuqda ayay reerkaygu deganaa. Imika reer kalaa deganaya, ayaa reerkaygu deganayay. Marka anigoo casiir oo Hargeysa ka imi ayaa halkan reerka ugu imi oo laba dacasi xidhan. Kadibna waxaa lay diray subax baa inta laysoo toosiyey ayaa xidhkaa yar maaragtaa, halkan doox yar baa naga xiga ama bohol yar baa naga xigta, kolba sidaa u taqaanaan. Bohoshaasay ariga ku yaacay subax hore weeyaan, waa salaadii cadaaddu markay soo baxaysa weeyaan. Markuu halkaas deetana ku yaacay arigi baa anigoo yar ba laysoo kiciyey. Waxaan u malaynaya in 2005-tii ahayd Meelahaas waa muddo imika ku dhow 17 sano meelahaas, aan kaba badnaynba. Kadibna markay adhigii halkaa ka yaacay baa waa 6dii subaxnimo, soo xidhkana waraabaa ku jira. Anigana wiiggaa wiiggii ka horreeyay aan Hargeysa ka imid oo weligii waraaba wuxuu u egyahay noocuu u egyahay maan arag. Wixii ugu weynaa arkay malaa ey buu ahaa. Kadibna adhigu wuxuu isu kala jiraa, dadka reer miyigaa baa garanaya. Adhiga waxaa jira adhi yarar oo dhib badan oo ubeeb la yidhaahdo. Ubeebku waxa weeyaan markuu adhigu maqashana ka weynaado, adhiga waaweyn aanu gaadhin ayaa ka dhexe ee dhexdhexaadka dhalinyaradaaba ubeeb la yidhaahdo. Ubeebkaas way dhib badan yihiin, way soo daateen. 6dii subaxnimo way soo daateen markay cadceedda soo baxayso. Way yaaceen oo xidhkaasay galeen. Xidhkana waraabaa ku jira. Aniga la soo toosiyey oo lagu yiri, "War kaale soo celi adhigan." Anigoo halkaas sii socda, dhagaxaanta yar baa sii socday, ayaa waxa iga hor yimi adhigiiyo sida dhagaxa u dhacaya oo aad moodid gebigiisa inta saa loo soo duubtay, saa loo soo eriyey. Adhigii sidaa ma u arkay, waxa ka soo daba booday wax Ilaahay yaa ku keenayay. Dee anigu waan yar, intaasaan leeyahay gebigeyga wax dhal baan ahay dee, laba dacasa xidhan oo casiir oo magaalada ka yimi, weligii aan arkin miyiga, waa markii igu horreysay miyiga. Deetana sidaadan u arkay, shoog intan qaaday ayaan afkayga qaylo wixii ku jiray baan kala qaaday. Xaafadduna halkaasay ahayd reerkaasi degan yihiin. Waa sidii qof laydh ku dhegay baan u qayliyey. Bahalkina intuu saa ii eegay ayuu arkay balaa ruuxa muxuu la qaylinayaa malaas yidhi, xaggaasuu u leexday. Deetana orgac weyn buu xaggaa u leexiyo, intuu sidan u leexiyey buu jar saa uga boodsiiyo. Orgacii oo reer wuu naga dilay, orgacii wuu cuntay. Habeenkii baan halkan dhignay orgacii. Markaa sheekadii igu naxdinta badnayd ayaa meesha iga qabsatay berigaa. Ilaa imika ma iloobo, aniga kusoo noqday dhowr iyo toban sano kadib baan kusoo noqday meesha. Waxa weeye sheekooyinka ka mid ah noloshayda, buugga noloshayda gelaysaa insha Allah. Marka.